Waxaan filayaa maanta shirkan halkan waxaad ku qaadanaysaan casharada ku aadan dabagalka iyo kormeerka si aad u samaysaan bulshooyinka ka yimid meelaha mashaariicda loo asteeyey oo ah degmada Qandala iyo degmada Caluula iyo Bareeda iyo waddada Galgala, oo dhammaantood la rabo in laga fuliyo mashaariic horumarineed, kuwaasoo ku aadan waddooyin, meesha fareenka iyo mashaariic kale oo ku aadan degmooyinkaas hadda aan tilmaamay. Balse tani waxay ka turjumaysaa in ay soo dhoweyso lahaanshaha waxa la qabanayo, inaan idinku nila qabanayo waxa aad wax ku leedihiin. Taasi waxay fududeynaysaa in waxa la qabanayo aydan odhan hay'ad baa dhistay, qola kalaa noo keentay, dowlad baa dhistay, ay noqonayso waxa idinku aad leedihiin, loona baahan yahay mustaqbalka inaad ilaalsataan, in aad ogaataan mashruuca meesha laga dhisayo inay tahay mashruuc idinka idinka yimid. Wuxuu noqonayaa mid idinka talada aad wax ku laheedeen, mid aad soo gudbisateen, kadibna loo gudbay in la fuliyo, in arrinkaas uu noqdo arrin ka qayb qaadasho iyo go'aan gaaridda mashaariicda la soo xulay inaad qayb ka ahaydeen. Waxaa qayb ka ahaydeen baa haddana duljoogteynaysaan. Duljoogteynta micnaheedu ma aha idinku inaad audit ku tihiin, audit kuma tihiin, laakiinse waxaa ku tihiin inaad ogaataan inaydan waxa meesha laga qabanayo aanan qalandaarin, aada indhaha kala haysaan. Hadda waxaa idinla barayaa qaabkii loo sameynayay dabagalka iyo monitoringka. Waxaana la yidhaahdaa marka dadkaas oo kale la abuuro waa community monitoring group baa la yidhaahdaa. Community monitoring groupka bulshada ayay ka yimaadaan, iyagaa ma taqaannaa sameeyo. Taasi waxay kordhinaysaa inay ay adkayso, kor u qaaddo lahaanshihii waxa la qabanahayay. Marka alcamuum dhammaanteed waxaa halkan hadda isugu timaadeen waa arrinka noocaasa. Waxaana hadda loo baahan yahay idinkuna inaad ka faa'iidaystaan tababarka halkan hadda laga furay ay fududeynayso TIS Plus.